السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صلى اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waxaan u tahniyadeynayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba adduunka ay kala joogaan. Waxaan ugu tahniyadeynayaa dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo ahaa mawlidkii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Aan ognahay nabigeena caleyhi salaatu wassalaam inuu dhashay bishan Rabiic Alawal 12-keed, yacni sanadkii lagu magacaabi jiray sanadkii fiilka ama sanadkii maroodiga, markii soo weerareen Maka 50 habeen kadib. Marka maanta waxa maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii loo ixtifaalayay mawlidkii sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta ku saabsan mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan ka xumahay sanad walba inay noqoto waxyaabo laga doodo, isku bedesho meeshii laga sheekeyn lahaa maxabadiisii iyo salligiisii ay noqoto dood cilmiyeed ama dood aan cilmi xataa mararka qaarkood aysan ku dhisnayn. Sidaa daraaddeed marka maanta waxaan jeclaystay marka ugu horeysa inaan ka hadlo mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Diinteena Islaamka ma ogoshahay? Maxaase daliil u ah? Marka dhowr daliil ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala oo caddaynaysa inay bannaan tahay nabigeena caleyhi salaam dhalashadiisa in loo ixtifaalo. Daliilka ugu horeeya oo ah xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwa caddaynaya isaga laftirkiisa khayru khalqillah sala Allahu caleyhi wasalam inuu u dabaaldegay dhalashadiisa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta. Asxaabta markii ay weydiiyeen ay ku yiraahdeen, "Maalinta Isniinta maxaa u soomaysaa?" Wuxuu yiri, "Waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyiga igu soo degay." Marka waxyaabaha uu nabigeena u soomay maalinta Isniinta waxay ahayd dhalashadiisii, maadaama uu dhashay maalinta Isniinta. Taa waa mid. Daliisha labaad ee caddaynaysa nabigeena caleyhi salaam in loo ixtifaali karo wixii sanad guuraha inay noqon karto, nabigeena markuu yimid Madiina, suu soo wariyey Imaam Muslim saxiixiisa, wuxuu arkay Yahuudda oo soomaysay maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Markuu weydiiyeyna waxay yihahdeen, "Waxaan u soonnaa waa maalintuu Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay badbaadiyey oo ka badbaadiyey Fircawn. Marka ku mahadcelin aan ku mahadcelinayna Ilaahay oo noo badbaadiyey Nabi Muuse ayaan u soomaynaa." Nabigeena marka muusan oran wax bidcaad samayseen ama waa qaldantihiin, laakiin wuxuu yidhi, "Annagaaba xaq idinkaaga leh Nabi Muuse." Nebiga isagaaba soomay, asxaabtana wuxuu amray inay soomaan. Taa marka waxay caddaysay sanad guuro ay ahayd maalintay ku beegan tahay maalinta 10aad ee Muxaram ay ku beegneyd markuu Nabi Muuse caleyhi salaam Ilaahay badbaadiyey. Marka farxaddaas ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u soomay. Xadiiska kale saddexaad, xadiiskii soo wariyey Imaam Muslim, laga soo wariyey Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu yiri Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu wuxuu igu yiri, nabiga caleyhi salaam wuxuu soo galay mar majlis ay asxaabta ay wada fadhiyaan, qaar asxaabta ka mid ah. Markaasuu ku yiri, "Maxaa idin fariisiiyey halkan?" Markaasay yiraahdeen, Naxmadu, yani Ilaahan u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa inuu ma aragtay na hanuuniyey, diinta nagu hanuuniyey oona nagu kaa nimcey, wamana calayna bika, adiga Ilaahayna kaa siiyey. Yani nimcooyinka Ilaahayna siiyey aan ugu mahad celinayna waxa waye adigoo Ilaahayna kaa siiyey, taas ayaan u fadhinaa. Nabiga calayhi salam wuxuu yidhi, "Allahi ma ajlasakum ila daak, taas mooyaan wax kale maad u fadhiisteen?" Markaasay dhaarteen asxaabtii, "Maya, arrintaas keliya aan u fadhinaa." Marka nabiga wuxuu ku yidhi, "Idinkuguma dhaarinin kalsooni daro aan idinkugu qabo, laakiin waxaa idinkugu dhaaray inaan idin sheegay Ilaahayna inuu malaa'igtiisa idinkugu faanayo oo leeyahay, bal fiiriya, yacni ummadeyda mu'miniinta inay wada fadhiisteen ayay igu mahad celinayaan nicmada Islaamka, iguna mahad celinayaan inaan usoo diray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Taas waa tii saddexaad. Tan afaraad, xadiiska uu soo wariyey Imaam Albukhaari iyo Imaam Abu Cabdirazaaq iyo sidoo kale Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaari kusoo qaatay, oo ah nabigana adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa habeen wuxuu ku riyooday walaalkiis oo ahaa Abulahab. Abulahab iyo Cabaas waxay labadooduna adeer ay u ahayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abulahab markuu geeriyooday ayuu ku riyooday. Abulahabna waan ognahay Qur-aanka in lagu sheegay ahlu naar inuu yahay, oo suurad dhan ay kusoo degtay. Markaasuu yidhi, "Xaaladaada ka waran?" Wuxuu yidhi, "Kheer kuma nooli."
Oo cadaabtii oo maaragtay Nabi Maxamed adduunka iigu sheegay ayaan ku dhex jiraa, inta aan ka ahaynuu yidhi maalinta Isniinta. Maalin walboo Isniin ah waa lay nafisiyaa, waan ka nastaa cadaabta. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday maalinta Isniinta waa maalintuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Marka wuxuu yidhi markuu nabiga dhashay, waxa qofka ugu horeeyey ee la kulmay ee nuujisay waxay ahayd addoomad oo iska lahaa Abulahab oo la oran jiray Thuwayba. Thuwayba waa qofta ugu horeysa nabigana nuujisay. Waa caanihii ugu horreeyay caloosha nabigana ku dhacay, waxaa nuujisay qof addoomad ah ee la leeyahay oo Abulahab iska lahaa. Iyadoo faraxsan ayaa Abulahab u timid, markaas ugu bishaaraysay, tiri: "Walaalkaaga wiil ayaa u dhashay, Maxamed ayaa dhashay." Farxad aan ku farxay dhalashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadiina waan xoreeyey, addoontii waan xoreeyey. Marka maadaama halkaas maalin uu ku farxay dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, maalintaas waa loo fududeeyaa cadaabta. Saa daraaddeed marka Imaam Shamsudiin Maxamed ibn Naasir iddiin Addimashqi raximahullah wuxuu yidhi: "Idaa kaana hada kaafiran jaaa damuhu." Kaas hadduu ahaa nin gaal ah eena lagu ceedeeyey, noogula sheegay bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, suurad Tabbat yadaahu noogula sheegay inuu naarta jaxiim ku waarayo. Ataa annahu fii yowmi lithnayni daa'iman, waxaana loo soo sheegay maalin walbo Isniin ah yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda, in cadaabta loo fududeeyo maadaama uu ku farxay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Fama adannu bilcabdi aladii kaana cumrahu, ka waran marka addoonkii cumrigiisa noloshiisa dhan kaana biaxmeda masruuran wamaata muwaxida, ku faraxsanaa Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, qofka weligiis ku faraxsanaa Nabi Maxamed eena geeriyooday asagoo Ilaahay rumaysan. Marka taas waa tii afaraad ee ku cadaynaysay in lagu farxo farxaddaas, in qofka ajir uu ka helayo maalintaasoo nabigan caleyhi salaatu wasalaam dhashay, ma aragtay, oo ma aragtay haddii laisku yimaado ay tahay ciid muslimiinta u tahay. Sidoo kale waxyaabaha ku cadaynaya nabigan caleyhi salaam dhalashadiisa inay bannaan tahay in loo xafladeeyo waxaa ka mid ah aayaddii ahayd: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Waxaad ku tiraahdaa fadligii Ilaahay iyo naxariistiisa, sidaa daraaddeed ku farxa. Naxariista Ilahayna waxaa ka mid ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka maalintuu nabigeena caleyhi salaam dhashay in loo farxo waa naxariis noo dhalatay oo lagu farxo, waxay ka mid tahay yacni waxyaabaha Qur-aankeena kariimka uu ayiday. Tan lixaad, nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofkii islaamka sunneeyo waddo wanaagsan, sunnada wanaagsan kii waddo u sameeyo, ajirkiisa ayuu helay, wuxuuna helay kii ku camal falay ajirkiisa ilaa yowm alqiyaama laga gaaro. Marka nabigeena dhalashadiisa in lasugu yimaado ee nabiga lagu ammaano ee laga sheekeeyo suu ku dhashay iyo taariikhdiisa laga sheekeeyo, salligiisana la akhriyo, waa sunno wanaagsan. Kii marka waddo u sameeyey ee ka dhigay sanadkii hal habeen lasugu yimaado, ama intay doontaba ha noqoto, waqtigay doontaba ha noqoto, yacni sunna xasana ayuu qofkaa markaa sameeyey, waddo fiican ayuu furay. Sidoo kale daliisha toddobaad ee caddaynayso in nabigeena caleyhi salaatu wasalaam loo ixtifaalo waxaa ka mid ah aayaddii dhehaysay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum waafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun." Dad yahow mu'miniinta ah, Ilaahay u rukuuca, Ilaahay u sujuuda, rabbigiinana caabuda. Intaas maya, wafcalu lkhayra, sameeya alkhayra, khayrka oo dhan. Alif ilaam lilcumuum waay, lilistiqraaq washumuul, yani waxay ku cad wax walboo khayr ah sameeya. Marka in nabigeena calayhi salaam dhalashadiisa lasugu yimaado, loo xafladeeyo, lagu farxo, ma khayr baa mise waa shar? Waa khayr. Saa daraaddeed marka in loo farxo oo maaragtay laisku tahniyadeeyo waa wax aada iyo aada u fiican. Daliisha sideedaad ee caddaynaysa inay bannaan tahay nabigeena calayhi salaam in ixtifaal loo sameeyo waa xadiiskii uu soo wariyey Imaam Axmed ibni Xambal, nabigeena calayhi salaam inuu yiri: maa ra'at yani maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Mu'miniinta waxay u arkaan wax wanaagsan inuu yahay, Ilaah xaggiisa uu ka wanaagsan yahay. Wixii mu'miniintu arkaanna wixii wax xun inuu yahay, Ilaah xaggiisa uu ka xun yahay. Marka markii ay noqotay in ixtifaal loo sameeyo nabigeena dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii markaa joogtay iyo culammadii iyo jamhuurkooda say u badan yihiin waxay u arkeen wax wanaagsan inay tahay. Wax wanaagsan haddii mu'miniintii u arkeen, Ilaah xaggiisa uu ka wanaagsan yahay. Culammadii waaweyneedoo dhan aan caanka ahaa ee la yaqiinay badankooda ama jamhuurkooda way baneen. Culammada xaaraantimaysa waa culamo fara lagu tirin karo.
Laakiin inta ma aragtay banaysay lama tirin karo. Laakiin qaar ka mid oo caan ah ayaan magacyadooda soo qaadaa. Waxaa ka mid dadka baneeyey, aimada banaysay, amiiru lmuminiina fi lxadiis, Imaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani oo la wada yaqaano ee qoray kitaabkii Fatxu Lbaari. Sidoo kale Imaam Taajuddiin Asubki, Imaam Ashawkani, Imaam Abu Shama Almaqdisi, Imaam Asakhaawi, Imaam Ibn Alxajar Alhaythami, Imaam Jalaal Iddiin Asuyuuti, Imaam Alqastalaani, Imaam Abulfaraj Ibn Aljawzi. A'imadaas iyo a'imo kale way baneeyeen. A'imada baneysay sidoo kale caanka waxaa ka mid ah ee ku abtirsada madrasada Imaam Ibnu Taymiya, madrasada Salafiya. Waxaa ka mid Imaam Ibnu Kathiir oo la yaqaano inuu yahay imaam salafi ah, ardada Ibnu Taymiya ka mid ah. Kitaab ayuu alifay, waxaa sheegay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Adurar Alkaamina. Ibnu Kathiir wuxuu alifay kitaab oo lagu magacaabo Mawlid Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, oo u sameeyey mawliidka in ma aragtay ku ammaanaya nabigeena. Marka wuxuu ku leeyahay Ibnu Xajar meelo badan adduunku ka gaaray waagaas kitaabkaas, oo wuxuu noqday kitaab la ammaano. Ardada Ibnu Taymiya waxaa ka mid ahaa Xaafid Dahabi, ninka qore Siir Aclaam Annubala. Xaafid Dahabi markuu ka sheekeynayey Melik Almudafar, waa ninkii boqorkii hore ahaa ee qarnigii afaraad jiray ee baneeyey mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo, ma aragtay, aada u weynayay. Marka wuxuu leeyahay Mudafarudiin: kaana Mudafaruddiin fi sunnati cala almawlid. Yani Mudafar wuxuu ku taagnaa sunno inuu baneeyey mawlidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kuma eedeyna, ma dhihin bidcu ku dhacay, laakiin wuxuu yiri wuxuu ahaa nin sunno ku taagan ee baneeyey mawlidka. Waxaa ka helaysa Siir Aclaami Nubala, mujaladka 22aad. Waxaa kaloo marka qaar badan maanta laga yaabo daawadayaasheena sharafta leh inay mufaaja'a ama kadis ku noqoto haddii aan iraahdo dadka ammaanay mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo kuna sheegay ajir in laga helayo, waxaa ka mid ahaa Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya raximahullah. Marar badanna waa sheegay Ibnu Taymiya aima dadka culamaa salafiyiinta ku abtirsado agtooda, yani wuxuu ka yahay hadalkii sida xadiis oo kale, yani waa sheekh ay ku kalsoon yihiin. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim yani wuxuu ku leeyahay: qad yuthaabu bacdu annaas calaa ficli almawlid. Dadka qaarkood ajir waxay ka helayaan ficilka ay sameynayaan oo ah mawlidka nabigeena calayhi salaam. Wakadalika maa yuxdithuhu annaas, sidaas waxaa kaloo kamid ah waxyaaba dadka markaas ay sameynayaan, ima mudaahatan linasaara, ama ha noqoto isku ekeysiin nasaarada fi miilaadi Ciisa, iyagoo ugu talagalay maadaama nasaare ay sameeyaan Christmaska oo Nabi Ciise oo xafladeeyaan, muslimiintana taas inay ka tahay. Wa ima maxabatan lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa tacdiiman lahu, ama inay ka tahay jaceylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weyneynayaan. Marka ilahi wuxuu le: wallahu, ilaahayna, qad yusiibuhum calaa hadihi almaxaba. Ilahay ajir wuxuu ka siinaa marka kuwa u sameynayay jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga haddaan nahay dad muslimiina, miyaan u sameynaa ku dayasha nasaara mise waxaan u sameynaa jaceylka nabiga? Haddii nabiga jaceyl aan u qabno daraadis ay tahay, Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ajir ay ka helayaan. Walijtihaad laa cala albidac, iyo ijtihaadkaas ay sameeyeen ajir ay ma aha bidcooyin markaas waxay ku dhaceen. Yani markii mawlidka la sameynayo, haddii bidcooyin meesha ka dhaco, khaladaad haddii ka dhaco, dembigaas dembigi way leeyihiin dadkii khalad ku dhacay. Laakiin haddii khaladaad uusan dhicin oo nebi ammaan ay tahay oo dikrullah ay tahay oo nabiga lagu salinayo, siirada nabiga laga sheekeynayo, oo maaragtay wax xaaraam aan la sameyneynin, wax fiican weeyaan. Fatacdiimu almawlid waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas, uu yiri mawlidka in la weynay dhalashadii nabiga calayhi salaam lagana dhigo sida ciid oo kale, dadka qaar ka mid a way sameeyeen. Wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, qofkii taas sameeyan wuxuu ka helayaa ajir aada u weyn. Waa Ibnu Taymiya. Lixusni qasdihi, maadaama olajeedadiisa niyadiisa ay tahay wax wanaagsan, wa tacdiimihi lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam, iyo weyneyn uu weyneynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Taa marka aan kasoo tagno, waxay yidhaahdeen dadka diidan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo, waxay yidhahdeen waa arrin bidca ah, bidcadana ma banaana in la sameeyo, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man axdasa fi amrina hada maa laysa fi minhu fahuwa rad.
Amarkeena diinta kii ku soo daro waxaan diinta ka mid ahayn waa wax lagu celiyey, lagama aqbalayo. Xadiiska marka wuxuu ku caddeeyay, yidhaahdeen, in nebigana ma samaynin, asxaabtiina ma aysan samaynin, khulafaa raashidiintana ma aysan samaynin, gadaal ayaa laga sameeyey. Marka waa wax cusub, kii kusoo daray diinta wax cusubna lagama aqbalayo. Taa marka waxaa loogu jawaabaa, hadduu nabigana oran lahaa "Man axdatha fii amrina haada fahuwa rad", diinteenan kii wax kusoo daro waa lagu celin, macquulay noqon lahayd. Xadiiska mutafaqa, Bukhaari Muslim ay isla soo wariyeen. Laakiin nabigeena alayh salam wuxuu yidhi "Maa laysa minhu", waxaan diinta ka mid ahayn, waxaan diinta asal ku lahayn ay ka mid ahayn. Taa marka waxaa lagu magacaaba luqadda Carabiga sifa mu'athira, sifad oo ku cadaynaysa raad inay leedahay. Yacni diinteena kii kusoo daro waxaan diinta ka mid ahayn, ka ayaa lagu celinaya, lakin wax hadduu diinta ka mid yahayna laguma celinayo weeyaan. Marka in nabigan dhalashadiisa laga sheekeeyo diinta may ka mid tahay? Nabigan in la jeclaado, in la amaano, in lagu saliiso diinta kama mid ah? Way ka mid tahay. Marka saa daraadeed radkii ma noqon karo, sababta ah maa laysa minhu ayaa meesha ku jirta, waxaan diinta ka mid ahayn. Laakiin diinta hadduu ka mid yahay rad ma aha. Arrinta labaad ee iyadana xoogaa uga adag ay soo daliishadaan dadka diidan in loo ixtifaalo mawlidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiis isagana aad iyo aad u adag, ha noqoto kii soo wariyey Jaabir bn Cabdillah laga soo wariyey oo soo wariyey Imaam Muslim. Nabigeena calayh salaam wuxuu yiri: "Ama bacd, faina khayra alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam." Yani hadal waxa ugu fiican hadalkii Ilahay, kitaabkii Ilaahay, hanuun waxa ugu fiican hanuunkii Nabi Maxamed. Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Umuurna waxaa ugu shar badan wixii cusub lagu soo daro, waxaan kitaabka iyo sunnadii nabiga ahayn. Wixii ka baxsan waa wixii wax cusub, waxa cusubna waa wax bidca ah. Wa kula bidcatin dalaala, bidca walbana waa baadinimo. Wa kula dalaalatin fi naar, riwaayad dhehaysa way jirtaa. Iyo xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya oo isagana sidoo kale Sunan Abi Daawuud iyo keyrihii soo wariyeen: "Wa iyaakum muxdathaat alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala." Yani iska ilaaliya waxyaabaha cusub, sababta wax walboo cusub waa bidca, bidco walbana waxay ku caddaysay in baadinimo ay tahay. Marka kul yani waxaa loo isticmaalay, yidhaahdeen, tacmiimun shaamil, shay general ahaan caam ka wada dhigayo, sababtoo kulle hadday meesha soo gashay wax walboo cusub ayaa noqon kara inay yihiin wax wada bidco ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yiri Qur-aan ku yiri: "Wallahu bikulli shayin caliim." Ilahay wax walba wuu og yahay. Marka kulligii waxa ku cadday tacmiim shaamil inuu leeyahay. "Wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim." Ilaahay ma jecel qof walboo gaaloobay oo dembiile ah. "Thuma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat." Nafsad walba waxay kasbatay ayaa laga oofin doonaa. "Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt." Nafsad walba way geeriyoon doontaa. "Kullu man calayha faan." Wax walba adduunka ku dul noolna way dhammaanayaan. Saa daraaddeed marka kul hadduu yahay tacmiim shaamil weeyaan oo wax ka baxsan karo ma jirto. Saa daraaddeed marka "kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala", bidco walbana waa baadinimo. Taa haddii aan niraahno sidaas daahirkaas aan u qaadano, asxaabtii laftirkooda haddii ay ku dhaceen marka waxyaabo lagu tilmaami karo muxdath ama bidca oo cusub oo nebigana uusan samaynin, iyagana xukunkooda marka muxuu noqon? Ilaan xadiiskana wuu jiraa. Dhowr axaadiis ayaa jirta oo ku caddaynaysa asxaabta qaar ka mid ah inay ma aragtay sameeyeen wuxuusan nebiga amrin. Xadiiskii nabiga lasoo wariyey, nin asxaabta ka mid ah, waxaa laga soo wariyay Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi: anagoo nabiga la dukanayno ayaa nin asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: "Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Hadalaasuu yidhi: "Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxana Allahi bukratan wa asiila." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: "Yaa hadalkaas ku hadlay?" Ninka wuxuu yidhi: "Anigaa ku hadlay." Yacni wax cusub weeyaan oo isaga dikri ka dhigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cajibtu laha", waan la yaabay yiri hadalkaas, sababta ah "futixat laha abwaabu samaa", albaabada samadaa loo furay hadalka aad ku hadashay.
Muusan oran bidca ku dhashay ku dhacday, bidco walbana dalaalo. Waxaa soo wariyay Imaam Muslim. Sidoo kale xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri, saxaabigii ahaa, radia Allahu canh, uu yiri ayagoo wada socdo ayay maaragtay xoogaa gaajoodeen, dad tuulo degan ayay ku tageen, dadkii ma aysan soo dhaweynin. Kadibna waxaa dhacday ninkii madaxda ahaa inuu khaniinay dibqalooc. Ay yirahdeen, "War madaxdiyaa nagala khaniinaya, ma idinku jiraa cid daaweyn karto ama ku tufi karto?" Abu Saciid wuxuu yidhi, "Nacam," uu yidhi, "annagaa ku tufi karna, laakiin shard." Maxay tahay shardigaaga? Xoolaan u baahannahay. Markaas yaro xoolo waan ku siinaynaa. Abu Saciidin Alkhudri marka wuxuu ku akhriyey 7 jeer Suurat Alfaatixa. Markii nabiga usoo xoolihii soo qaatay, nabiga usoo laabteen, ay nabiga u sheegeen. Marka yani inaysan nabiga ka baranin waxaa ku ogaanaysa nabiga calayhi salaam wuxuu ku yiri, "Wamaa calimta annahaa ruqya?" See ku ogaatay inay daawo tahay Faatixa? See ku ogaatay Faatixa inay daawo tahay? Yani Abu Saciid wuxuu la yimid waxaan nabiga sameynin. Marka xadiiskan waxaa soo wariyay Tirmidi iyo Tabarani, Ibnu Maaja, oo nabiga alayhi salam markuu xoolaha ladin siiya aniga wax iga siiyo yiri, isagana si uu ugu muujiyo waxay sameeyeen wax fiican inuu yahay, uma uusan oran bidca ku dhacday. Sidoo kale xadiiska saddexaad oo laga soo wariyey Rifaaca Ibnu Raafic Azurqiy, wuxuu yidhi nabiga ayaan la dukanaynay. Marka markuu nabigana calayhi salatu salaam yiri "Samica Allahu liman xamida", nin asxaabta ka mid ayaa wuxuu yidhi, "Rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih." Ilaah adaa mahad iskale, mahad celin badan oo barakaysan. Markaasuu nabigana alayhi salam markuu salaada laga baxa weydiiyey, yiri, "Yaa sidaa ku hadlay?" Ninkii saxaabi wuxuu yidhi, "Anigaa ku hadlay, yaa Rasuul Allah." Nabigu wuxuu baray keliya "Rabbana walaka alxamd", laakiin xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih saxaabiga ayaa kusoo kordhiyey. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, "Waxaan arkay dhowr iyo 30 malaa'ig oo ku tartamayso kee qori lahaa kelmaddaas." Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari. Qofkii kee ugu horeeya kelmaddaa qoray. Marka xataa ay yiraahdaan culimmada, waxay ka kooban tahay kelimadan "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih" 34 xaraf. Nabigana wuxuu yidhi dhowr iyo 30 malaa'ig. Yacni waxaa laga yaabaa inay ahaayeen 34 malaa'ig, mid walba xaraf inuu maaragtay u dhigmay malag walbo. Marka xadiiska waxaa soo wariyay Bukhaari, wuxuu ku caddeeyey saxaabigan wax dheeraad uu kusoo kordhiyey oo nabigana uusan oran, nabigana ka ogolaaday. Daliisha afaraad, nin asxaabta ka mid ahaa ee qolyo madax u ahaa wuxuu caado ka dhigtay salaada markuu dukanayo, markuu Faatixa iyo suurad kala akhriyo, mar walba wuxuu raacsan jiray "Qul huwa Allahu axad", suurad "Qul huwa Allahu axad". Asxaab marka way la yaabeen, waxay rahaan, ama qulwalaha nagu dushi ama suuradda kale nagu dushi, laakiin maxaa dhacay? Maya, taas haddaa igu ogolaataan waa idinku, haddii kalena wuxuu yidhi imaam kala raadsada. Nabiga arrinta marka uu sheegay wuxuu yidhi, "Hala weydiiyey maxaa ku kallifay." Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, waxay ka sheegay waa sifadii Ilaahay, yidhi suuraddaas waana jeclahay. Nabiga wuxuu yidhi markuu u sheegay Ilaahay inuu jecel yahay qofkaas, muusan oran bidcaa la timid. Sidoo kale xadiiskii Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigii ahaa ee markay mushrikiinta rabeen inay dilaan ka codsaday laba rakac inuu dukado, nabigana wuu qiri taas. Yacni waxay noqotay qofka shahiidka markuu noqonayo in laba rakac uu dukado. Khubayb ayaana bilaabay. Xadiiska sidoo kale Bilaal ibnu Rabaax, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Bilaalow, waxaan maqlay socodkaaga ayaan jannada ka dhex maqlay, ee maxaad jannada nooga hormartay?" Markaasuu Bilaal yidhi, "Yaa Rasuulallah, caado waxaan ka dhigtay markii aan musqul galo inaan weyse qaato, markaan weyse qaatana laba rakac inaan dukado." Waxuu nabigeena u sheegayna ma ahayn. Markaasuu nabigeena ku yiri, "Haddaan ogaaday marka sababta aad nooga hormartay, taa daraadda wax jannada nooga hormartay." Tan todobaad, sidoo kale xadiiskii Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canh, saxaabigii ahaa, marka isagana wuxuu arkay markii nabigana salaad dushinayo asxaabta qaar ay soo daahaan, way weydiin jireen rakcadee la marayo, tan saddexaad, tan labaad, mid walba marka kow ayuu kusoo bilaabi jiray. Marka ama gadaal ha kasoo gaara ama marka waxaa arkay nabiga marka salaada dhamay, mid wuu rukuucsan, mid wuu sujuudsan yahay, mid gaar oo dukanayo. Mucaad marka wuxuu yiri, aniguu yiri, waxaan la qabanaya nabiga siduu uu yahay. Markaan soo galo, hadduu rukuucsan yahay waa la rukuuci, hadduu sujuudsan yahay waa la sujuudi, meeshuu jooga ayaan ugala qaban, markuu salaada dhameeyaan sii dhammaystiri intii layga baahnaa. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi, "Mucaad wuxuu idin sameeyey sunno fiican ee ku dayada Mucaad." Yacni nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu dhiirigeliyey taa. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa timid yacni caddayn oo ah tii hore mid ka duwan, ilaan kulla bidcatin waa la yiri. Asxaabtii nabiga isagoo nool ayayna waxyaabahan la yimaadeen.
Haddii ay og yihiin nabiga inuu wax walboo bidca ah oo cusub oon isaga mooyaane, yani ama Ilahay u waxyoon ama nabiga sameyn aan la samayn karin, asxaabta ma samayn lahayn arrintan. Haddii ay khaldan tahay, diinta asal ay ku lahayn, nabigu ka reebi lahaa. Nabiga mar wuxuu arkay nin qoraxda taagan, aamusan, aan fadhinina taagan. Markii la weydiiyey, wuxuu yidhaa nabiga u sheegeen asxaabta, ninkan Ilahi wuxuu ballan ka qaaday inuu soomo, inuusan hadlin, inuu taagnaado, inuusan harsanin oo fadhiisanin. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi, ha fadhiisto yidhi, ha hadlo, ha harsado, soonkiisana ha dhammaystiro. Soonka waa wax sunno ah oo diinta ku sharciyan ku bannaan, laakiin waxyaabahan kale o dhan wax cusub weeyaan isaga la yimid, aan diintana asal ku lahayn. Marka saa daraaddeed nabigan alayh salam wixii diinta asal ku lahayn wuu ku raacay, waxaan asal ku lahaynna kuma raacin. Marka waxaa imaanaysa hadda aayaddii ama naskii ahaa kulla bidcatin dalaala. Kullina waxaan niri tacmiimun shaamil weeyaan, wax ma aragtay kulli wixii dhan wada saameynayo. Marka culammada waxay yidhaahdeen marna wuu noqdaa tacmiim shaamil, marna wuxuu noqdaa caamun makhsuus, wax caam ah oo laakiin khaas noqon karo, wax u gaar ah. Marka Imaam Shaafici qaar ka mid waxay yidhahdeen ay ghaalibu lbidca, bidcada badankeed ayaa waxay tahay wax lunsan, ee bidcooyinka dhan ma wada aha. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan ayuu Qur-aanku sheegay uu yani noo caddeeyey kulli inaysan wada ahayn wax wada yani shaamil inuu wada ahayn. Ilahi wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Yacni markay iloobeen wixii la xasuusiyey, waxaan u furnay shay walba albaabadiis, oo ah ma ahayn albaabadii naxariista looma furin, albaabadii toobada looma furin, kulli shayna waa la yiri, shay walba. Marka yani tacmiim yani makhsuus weyaan, caam oo laakiin wax gaar ah. Waxaa loo furay albaabadii fasaadka, albaabadii ma aragta xumaa. Ilahi wuxuu yidhi: uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shay. Kadib Nabi Muuse waxaan siinay kitaabkii oo taam yeelayay, oo taamaamka ahaa, iyo cala aladii axsan wa tafsiilan likulli shay walbana ku faahfaahsan. Shay walba kuma faahfaahsanaa, oo wuxuu ku faahfaahsanaa wixii sharaa'icda, shareecada, waxyiga wixii ahaa diiniyan, ma ahayn waxyaabaha adduunyada kale ku saabsan. Marka tacmiim makhsuus weeyaan. Cilmi almantiq marka waxaan ku baranay suurun kuliy iyo suurun juz'i. Suur yani wax gidaar oo maaragtay ku harareeyey oo kulli ah, kuwii hore aan soo qaadan shaamil oo kale, iyo wax juz'i ah, qaybka qaar ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay. Yani Nabi Suleymaan dadkii wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, waxaa nala baray shimbiraha luqadooda, wax walbana waa nala siiyey. Marka wax walba, Imaam Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi wax walba ku habboon maamulkii dowladda ayaa wax laga siiyey, ee maaha adduunka dhan wax walba in la siiyey. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya qowm Huud: tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Daweeshii uu soo diray shay walba way baabi'inaysay. Ibnu Jariir Tabari, mufasiriintu way sheegeen Nebi Huud kuma uusan dhimanin iyo qowmkii muminiinta kuma dhimanin, buurihii kuma aysan dumin, guryihii kuma aysan dumin, laakiin dadkii loo soo diray keliya ay baabi'inaysay. Marka tacmiimun makhsuus, caam oo makhsuus ah waayaan, dad gaar ah loogu talagalay. Saa daraad marka fa ina kula muxdathatin bidca markii la yiraahdo, kulla yani waxay noqotay tacmiimun makhsuus, ay gaalib almuxdatha bidca weeyaan. Sidaa daraad marka culummad badan waxaa arkaysaa bidcadii kala qaybiyey. Caalimka ugu horey aan soo qaadanaya waxa weeyaan imaam alculamaa oo ah Imaam Shaafici raximahullah waradia allahu canh. Wuxuu leeyahay: albidcatu bidcataan, bidcada waa laba bidco, bidcatun maxmuuda, bidco oo wanaagsan, wa bidcatun madmuuma, iyo bidco xun. Famaa waafaqa asunna fahuwa maxmuud. Bidcadii waafaqsan sunnada, yani raad kula diinta, waa bidca fiican. Wamaa khaalafa, wama axdasa wakhaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw atharan fahuwa albidcatu daala. Laakiin wixii cusub lala yimaado ee khilaafsan kitaabkii ama khilaafsan sunnadii nabigan calayhi salaatu wasalaam, tawaqaf wala lisa, ee khilaafsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama khilaafsan ijmaaci ama khilaafsan raad ama khilaafsan kitaabkii ama sunnadii ama khilaafsan yani athar lasoo wariyey, Taa waxay noqotaa bidca lunsan, yani bidca say u noqoto oo baadinimo inay khilaafsanaad ka hor imaanayso waa kitaabkii iyo sunnadii. Wamaa uxditha min alkhayr walam yukhaalif shayan min dalik fahuwa maxmuud. Wixii khayr ah ee la cusboonaysiiyey lala yimid oo intaasoo dhan khilaafsaneen waa bidca ammaanan oo fiican. Imaam Alkhataabi wuxuu leeyahay faina hada, yani xadiiskan markuu sharxayo kula bidcatin dalaala, khaasun fi bacd alumuur, wuxuu gaar u yahay umuurta qaar ka mid ah, kitaabkiisa Macaalim Sunan, mujaladka afaraad. Wakuli shayin uxditha calaa gayri aslin min usuuli addiin wa calaa gayri ciyaarihi fahuwa daal. Shay walba oo la cusboonaysiiyey, cuseyb lala yimid, oon diintana asalba ku lahayn oona loogu qiyaas qaaran karin, waa wax lunsan. Wa ama ma kaana minha mabniyan calaa qawaacid alusuul wamarduudan ilayha falaysa bibidcatin walaa dalaala. Yani wixii laakiin qawaacidkan diinta door ku leh oona maaragtay loo soo celin karo, bidco yani oo dhunsan ma aha. Imaam Abu Sham Almaqdasi waa shaykhi Imaam Annawawi, wuxuu leeyahay falbidcu alxasana muttafaqun calaa jawaazi ficliha. Bidcada wanaagsan waxaa laysku waafaqay inay bannaan tahay in la sameeyo. Waxaa laisku waafaqay, culammadu waxay isku waafaqdeen bidcada wanaagsan inay bannaan tahay in la sameeyo. Wahiya kula mubtadacin muwaafiqin liqawaacid ashariica. Taasna waxa weyaan wax walbo bidco ah oo waafaqsan shareecada qaacidada u degsanayd, gayra mukhaalifin lishayin minha, aan shareecada wax ugu khilaafsaneen. Haddaba marka mawlidka nebiga calayhi salaam in laga sheekay dhalashadiisa ama loo ixtifaalo, shareecada ma khilaafsan tahay mase way waafaqsan tahay? Way waafaqsan tahay. Nebiga asagoo nool ayaa la ammaanay kana dhegeysan jiray. Xasaan bin Thaabit markuu yiri khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, waxaa lagu abuuray adigoon ceeb, adigoo ceeb laaba ah, waxaaba u malaysaa in lagu abuuray saa adiga jecleed. Fa ajmala minka lam tara qatu cayni, qof kaa qurux badan weligeyga indhahayga kuma arag. Wa afdala minka lam talid innisaau, nin kaa fadli badana dumarka ma dhali doonaan. Marka sidaa daraaddeed yani wuxuu leeyahay bidcadaas yani waa bidco shareecada haddayba khilaafsaneen, yani waa bidco banaan. Imaam Sultaan alculamaa Cizudiin ibn Cabdisalaam isagana bidcada shan ayuu u qaybiyey oo shanta qawaacidda diinta soo gasho: bidco waajib ah, bidco sunno ah, bidco xaaraam ah, bidco karaahiye ah iyo bidco banaan. Bidcada waajibka ah sida ma aragtay culumta loo baahan yahay in diintii lagu ilaaliyo, qur-aankii in hal kitaab lagu jamciyo, so Abubakar uu sameeyey ee Cumarna oo ma aragtay ra'yigaas la yimid, iyo cilmigan usuul fiqiga, cilmiga axaadiista oo axaadiistii lagu xifdiyo, culumtaas oo dhan waa wax waajib. Bidco ma jirin waagii nabiga calayhi salaam, daciif iyo qawiy iyo saxiix iyo wax la dhaho ma jiri jirin. Xataa cilmiga tajwiidka ma jiri jirin, mad muttasil, mad munfasil iyo wixii lamid ahaa ma jiri jirin. Waxaasoo dhan marka waxay soo galayaan min baabi albidac. Marka wixii waajib ah kulli wuxuu ku leeyahay waxaa loo bandhigaya shareecada. Cilmigan in la xifdiyo ma waajib ba ahaa? Wadooyinka lagu xifdin karaa bidcaba ha ahaatee waa bidco waajib ah. Shaygan ma sunnaba? Ha, yacni wadadii marka lagu xifdin karo, sida mathalan dadka in ay bartaan shareecada islaamka, in jaamacada loo dhiso waa bidca, laakiin waa sunno ah, mustaxaba ah. Waagii nabiga ma jiri jirin jaamacado, iskoolaad ma jiri jirin. Marka iskoolaadkan la dhisayo iyo wixii la mid ahaa culumta diiniga lagu baranayo waa bidca oo laakiin mustaxaba ah, wax banaan oo maaragtay wax mustaxab ah weeyaan. Bidca waxaa jirta muxarama oo yiri, yani wax maaragtay muxarama, masalan Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisana u ekeysiisid, sifaadka Ilaahay iyo bini aadamkana isku ekeysiisid, waa bidca oo muxaramo ah. Ilaan Ilaahayna ma sameynin, nabigana calayhi salaatu wasalaam ma uusan noo sheegin Ilahay inaanu egnahay, laakiin kutubta kale noogu yimaadeen arrimahaas oo kale. Iyo waxaa jira bidca karaahiya ah, sida wuxuu yidhi masaajidada in la qurxiyo iyo wixii la mid ahaa. Iyo bidca jaa-isa, qofka inuu maaragta tawasuc ku sameeyo raashiinkii. Arrintaa marka waxaa sidoo kale ku waafaqay a'imo badan sida Imaam Alqaraafi, Imaam Annawawi. Yani wuxuu leeyahay hada caamun makhsuus, yani xadiiska markuu sharxayo kula muxdathatin bidca waa caam oo laakiin gaar ah loogu talagalay. Walmuraad waxaa noola jeedaa gaalib albidac, bidcada badankooda. Qaala alculamaa, wuxuu yidhi culamadu waxay reedayeen albidcatu khamsatu aqsaam, bidcada shan ayay u qaybsantaa. Marka saa daraaddeed waxaa arkaysaa Imaam Nawawina inuu ma aragtay qabay tii shanta ahayd. Imaam Alqurtubi raximahullah kitaabkiisa Almufhim Sharxi Muslim, sharx Saxiix Muslim, wuxuu leeyahay: xaqiiqatu lbidca maa ubdi'a waftutixa can gayri aslin sharciy. Yacni bidcada xaqiiqadeed waxa weeyaan wax lala yimid oo la bilaabay iyagoon diinta sharci asal ku lahaynba, diinta wax asal ku lahayn aan ahayn. Haddii laakiin diinta asal ay ku leedahay, bidcadii xaaraamta eed ma noqonayso. Ibnu Xajar Alcasqalaani isagana wuxuu ku leeyahay: maa uxdisa walaa daliila lahu min asharc bitariiqin khaasin walaa caam. Yacni bidca markuu sharxaya xadiiskan kula muxdathatin bidca, yani wuxuu ku leeyahay wixii la cusboonaysiiyey oo shareecadana wadaba aan ku lahayn, shareecada meel aansan kasoo gelaynin, taa ayaa lagu magacaabaa bidca. Mufaaja'ada kale marka haddana mar labaad aan kusoo laabanayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Tii hore waxaan sheegnay inuu ammaanay, uu yiri ajir ayay ka helayaan dadka mawliidka nebiga sameynaya hadday ka tahay maxabadii nebiga. Tan labaad maanta mufaaja'a ay ku tahay dadka ku abtirsada Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, isagana wuxuu leeyahay: wa kullu bidcatin laysat waajiba walaa mustaxaba fahiya bidcatun sayi'a. Bidco walbo aysan ahayn wax waajib ah ama aysan ahayn bidco sunno ah, taa ayaa waxaa ah bidca sayi'a, bidco xun, wa hiya dalaala biitifaaqi almuslimiin. Taasna waa tii baadi lagu lumayey oo dalaalada ahayd, muslimiinta isku waafaqeen. Waman qaala fii bacdi albidac inaha bidcatun xasana, qofkii bidcooyinka qaar ka mid ay yirahdo waa bidco xasana ahna, fainamaa dalika idaa qaama daliilun sharciy. Waxay xasana bidcadaas noqon kartaa markii loo helo daliil sharci ah. Shaygaas wuu jiraa, laakiin wadadii loo mari lahaa ayaa bidco cusub ah. Taa marka waa bidco xasana oo waafaqsan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Idaa qaama daliilun sharciyun annaha mustaxaba, daliil sharci loo haysto waxaa inuu sunno yahay. Marka shay waajib ah wadadiis haddii loo maro. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ku cadeeyey fadwadan, waxayna ku taalaa fataawigiisa mujaladka saddexaad, beejka 362. Yacni wuxuu ku leeyahay kula bidcatin laysat waajiba walaa mustaxaba, bidco walba oosan waajibna ahayn mustaxabana ahayn. Yani marka wuxuu ku cadeeyey inay jirto bidco waajib ah, inay jirto bidco mustaxaba ah. Laakiin dadka qaarkood hadda isaga ku abtirsa oranayaan kula bidcatin dalaal, bidco walba dhan dalaalo weyaan. Maya, bidco waajibaa jirto yiri iyo bidco sunno ah. Taas marka mau noqon karo bidca sayi'a, waa bidco ma aragtay mustaxaba ah ee bannaan. Waxaa kusii dheer ardaygiisa Ibnu Rajab Alxambali, isagana kitaabkiisa Jaamic Alculuumi Walxikam uu ku sharxayay Arbiciinka Nawowiga, wuxuu leey: walmuraadu bilbidcati maa uxditha mima laa asla lahu fi shariica yadullu calayhi. Bidcada waxaa lala jeedaa bidcada muxaramka ah wixii la cusboonaysiiyo oo shareecadana aan asal ku lahayn. Yani shareecada hadday asal ku leedahay waa bidco banaan. Ama maa kaana lahu aslu min asharc, laakiin wixii shareecada asal ay ku leh yadullu calayhi oo kutusaya kaas sheygaas inuu shareecada qabtay, sheygaas in la sameeyey, laakiin wadadiisa ama habkii ma aragtay wey loo maray, falaysa bibidcatin sharcan, taa sharci ahaan bidca maba ahu yiri. Wain kaana bidcatan lugatan, haddii xataa bidca luqad ahaan ku yahay, sheygan waa shay cusub, bidca way luqad ahaan, laakiin shareeca ahaan bidcaba maahu yiri. Sidoo kale Imaam Xujat Lislaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu leeyahay: falaysa kulu mabtudica manhiyan canhu, wax walboo bidca ah ma aha wax nagala reebay, bal ilmanhiyu canhu bidcatun tudaadu sunnatan thaabita, waxa nagala reebay waa bidca ka hor imaanaysa sunnad sugan, wa tarfacu amran min asharc, amar shareecada ka mid ahna marag sare u qaadaysa. Marka waxaa arkaysaa ilaa 10 culamo inaa idin soo qaaday ee ma aragtay ka hadashay bidcada inay u kala qaybsanto, qaarna ku tilmaameen laba: bidca jaa-isa, bidca yani xasana iyo bidca sayi'a, sida Imaam Shaafici wixii lamid ahaa, bidco wanaagsan iyo bidca xun. Bidcada wanaagsanna waxay shareecada asal ku leh oo wadooyin loo sameeyo loo maro waa wax banaan. Saa daraad waxaa arkaysaa annaga markii Shacbaanka la gaaro, fadiilata Shacbaan culammada way ka hadlaan, manaabirta way ka khudbeeyaan. Waxaa la gaaray bisha Rajab, waxaa laga hadlaa Israa walmicraaj. Waxaa lasoo gaaray bisha Ramadaan, Ramadaanka iyo fadligiisa ayaa laga sheekeeya. Marka maxaa noo diiday markii lasoo gaaro bisha Rabiic Alawal inaan ka sheekeyno siiradii nabigeena iyo fadligiisa iyo wanaagiisa iyo salligiisa inaan badsano? Marka saa daraaddeed marka waxaa noo caddaatay culimmadii waaweyneed ee caanka ahaa inay qabeen inay bannaan tahay in ixtifaal loo sameeyo mawlidkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo caddaatay culimmadii waaweyneed oo ma aragtay asalka salafiyada ahayd inaysan kasoo horjeedin ixtifaalka mawlidka.
Waxaan idin sheegay Xaafid Addahabi oo ardada Ibnu Taymiya ahaa. Waxaan idin sheegay Ibn Rajab Alxambali. Waxaan idin sheegay Ibnu Kathiir, iyo waxaan idin sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Marka dadka ku abtirsanaya Ibnu Taymiya xaggee ka keeneen? Sidaa daraaddeed marka xataa Ibnu Taymiya iyo ardadiisa ma qabina, gadaal dadka ka yimid way jiraan culamadii hore qaar yaroo faraha lagu tiriyo iska shaad ah, laakiin si loo badnaa waxay ahayd in la wada qabay mawliidka inuu bannaan yahay loona xafladayn jiray. Laakiin waa arrintaas waxaa xoogga saaray dadka gadaal ka yimid oo ugu horeeya sheekhooda adigan ku abtirsadaan Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo 200 sano oo kale inta laga soo wareegay. Marka Ibn Cabdilwahaab ama qolyihiis gruubkiisa oo lagu magacaabo Wahaabiya, Wahaabiyada ayaa qabta mawliidka inuu bidco yahay, laakiin salafiyada oo Ibnu Taymiya laftirkiisa ma qabo, saan idin soo sheegnay ardadiisa. Marka qaybta keliya Wahaabiyada oo iyagana laga yaabo 5% inay yihiin muslimiinta markii loo barbar dhigo ayaa qabta inay bidco tahay. Sidoo kale bidcadan inay laba u kala baxdo, maxmuud iyo xasan iyo sayi-ana, waxaa qaba ardadii Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya laftirkiisa iyo Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, saan idin soo sheegay. Haddaba marka waxaa noo caddaatay adilada banaynayso mawliidka nebiga in la sameeyo inay ka adag tahay kuwaan maaragtay oranayo mawliidka nebiga ma banaana, taasna ay jahl ay tahay. Calaa kulli xaal, marka arrinta markay heerkaas gaartana, waxa ugu weyn aan oran karno waa wax laisku khilaafsan yahay. Qaacidada muslimiinta u degsanna waxa weyaan laa inkaara fi lijtihaad. Waxa ijtihaad hadduu yimaado munkar waay lama oran karo. Qofkii murtaax ku ah mawliidka inaysan banaaneen, yacni xoraa tahay. Anaga ma oran waa sunno in la sameeyo, mana oran waa waajib, laakiin waxaan oran caado bannaan weeyaan. Sideedaba yani waxaan ognahay qawaacidda inay tahay cibaadaadka wixii ku saabsan atawaquf, in daliil loo helo cibaadada, wixii ku saabsan axkaamtana atacliil, ciladii in la ogaado, wixii ku saabsan caadaadka dhaqanka wixii laga dhigtana inay tahay aljawaaz, inay bannaan tahay. Tan marka ma waxay soo gelaysaa cibaadaadka, may soo gelaysaa mise axkaamta soo gelaysaa mise caadaadka? Caadaadka ciid yani caado weyaan. Caado waxaa laga dhigtay in laisku yimaado oo maaragtay maalinkaas laga sheekay dhalashadii nabiga, sida ayba xataa qolyaha Wahaabiyiinta caado ay ka dhigteen Sacuudiya aan ognahay si loo joogo inay sameeyaan isbuuc lagu magacaabo isbuucii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, isbuuc Ibn Cabdilwahaab, isbuuc dhan loo xafladeeyo. Taaba daliil looma hayo, aayadna looma hayo, xadiisna looma hayo. Ibn Cabdilwahaab in loo xafladeeyo, Nabi Maxamed oo ka khayr badanna la diida ixtifaalkiisa, miisaan sax e ma aha. Marka sidaa daraaddeed qolyaha diidanna hana ixtiraamaan qolyahana qabto adiladeenaan u haysanaa ee noo banaynayso in loo ixtifaalo. Sidaa daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed waan u tahniyadaynayaa mawlidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalana. Waxaan rajaynayaa ajir inay ka helaan oo qofkii farxaddaas keliya ka qayb galana, oo waa ogtihiin hal maalin uu ku farxay Abulahab inuu Ilaahay naartaas halka maalin Isniin ugu badbaadiyey. Qof muslim oo ku farxay dhalashadii khayru khalqillah caleyhi salaatu wasalaam oo salligiisa badsaday, waxaa loo rajeynaya inuu badbaado. Dowladdeena marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo yacni wixii ag yimaado Somaliland, Jubbaland, Jabuuti, wixii intii af Soomaaliba taqaano, madaxdeena waxaan ugula talin lahaa maalintaas mawlidka haddii ay weyneyn karaan, ay dadka fasixi karaan si muslimiinta dhan u wada farxaan oo firaaqo loo helo, loo ixtifaalo, iyagana waxay u noqon lahayd ajir. Imaam Abulfaraj Ibn Aljawsiy wuxuu oran jiray: inahu amaanun fi dalika alcaam wa bushraa caajila binayli albugyati walmaraam. Xafladda mawlidka la sameeyo waxay ammaan u tahay sanadkaas, sanadkaasna Ilahay ammaan u ku siinaa fadligii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, iyo bishaaray tahay si muraadkii lalahaa loo gaaro. Oo nabigeena caleyhi salaam markii saxaabigii yiri salligaagan badsan, wuxuu yiri haddaa salligayga majliskaaga ka dhigatid, dunuubtaadan waa la cafin, murugtan Ilahay wuu kaa saaray. Marka dhibaatooyinkan aan ku jirno soo Ilaahay noogu saaro, maalintaas aan badino salliga nebiga, ducana aan raacsiino. Imaam Abu Sulaymaan Iddaaraani wuxuu yiri haddii rabto Ilahay inuu ducada kaa aqbalo, salliga nebiga horta ka bilow, kadibna Ilaahay bari, kadibna salliga ku khatim. Ilaahay subxaanahu watacaala ma lumiyo salligii nebiga, dhulka ma tuuro. Ilaahayna wuu ka sareeyaa wax u dhexeeya salligii labada salli nebiga inuu dhulka ugu tago, inuu tuuro. Labada salli nebiga waxay xambaarsan yihiin wuu la xambaari, ducadaada waa la xambaari. Marka ummaddii in loo duceeyo inuu Ilaahay subxana watacaala ammaan iyo istiqraar iyo maaragtay deganaansho iyo xasilooni iyo khayr iyo barwaaqo inuu waddankeena noogu dhigo oo qulubtii muslimiintana isku soo duubo. Marka dowladda waxaan ugula talin lahaa hadday awoodo maalintaas inay dadka fasaxdo, fasaxaas dadka ha wada siiso, ha la xafladeeyo. Aan aragno, waan jeclaan lahaa macal madaxweynaheenna barakaysan, Ilaahay khayr ha siiyo, Maxamed Farmaajo iyo Khayre iyo dadkii la shaqeeya oo dhan, iyagoo masaajidadii ka qayb galay, iyagoo tagay ee mawlidkii nabigan caleyhi salatu wasalaam ka qayb galay, inay noo soo gudbiyaan, aan daawano, aan ku faraxna annagina, muslimiintana ay farxad u noqoto, anagana niyadda noogu dhisanto. Aad ayaan u jeclaan lahayn. Taa haddaysan awoodin inay fasaxaas sameeyaan, cala al aqal hal mar xataa miidiyaha ama baraha bulshada ha soo istaagaan, ummadda ha u tahniyadeeyaan mawlidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamka, muslimiinta Soomaalida u tahniyadee dhalashadii nabiga caleyhi salaam iyo farxadda loo faraxsan yahay, sida madaxdii horeba ay samayn jireen, Nuurudiin Zanki iyo Malik Almudafar iyo oo xataa ay yiraahdeen markay ka sheekanaya sir aclaam Xaafid Dahabi iyo Ibn Kathiirbo, yacni maadaama Nuurudiin Zankina uu samayn jiray mawlidkii nabiga, dagaal walba uu ku guuleysan jiray, lagama adkaan jirin. Marka haddii aadan awoodin dadka u tahniyaday, taa haddii aadan awoodin muslimiinta inaa u tahniyadaysid, kuwa sameynaya ixtifaalka mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaal ammaankooda in la ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Waan la soconnaa wixii ka dhacay Siinaa, Masar, qolyihii masaajid isugu yimid oo suufiyiinta ah maalinta jimcada ahayd in lagu soo weeraray masaajidkooda, ilaa 300 qofood in gaaraysan laga dilay, in intaa la egna la dhaawacay. Sababtana waxaa la yidhi dadkan salaada kadib waxay samayn lahayn mawlidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marxaladda ayaa la marayaa. Marka haddii dadka aad fasixi weyday, adigiina aad ka qaybgeli weyday, adigiina aad tahniyadeyn weyday, waxaad ku dadaashaa keliya dadka ixtifaalka mawlidka sameynayo inay ammaan helaan. Bandhigyada dadka awoodda maanta u leh inay wax soo bandhigaanna waa jeclaan lahay inay noo soo duubaan meel walba Soomaaliya xafladaas ka dhacayso, aan anagana daawano, aan ku faraxno, ajirna aan ka helno, adinkana ajir ayaad ka helaysaan. Marka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay mawliid barakaysan Ilaahay ha noogu dhigo, sanadka dambena Ilaahay ammaan iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaatu.